Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ayay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin tallaabadii loogu diiday inay soo tabiyaan hadaljeedinta musharaxiinta ee ka socotay hoolka Afisyooni. Waxa ay kulankooda ku soo hadal qaadeen inay gebi ahaanba joojin doonaan tabinta tooska ah ee doorashada dalka haddii wax laga qaban waayo dhibaatada warbaahinta ay ku qabaan tabinta doorashada. Cabdilaahi Xirsi oo ah agaasimaha Universal ayaa sheegay in aan la ogolaan doonin in guddiga doorashada caburin ay kusii hayaan warbaahinta madaxa bannaan.
Doorashada dhici doontaa Axadda waa ka fiirsan doonnaa, ciddii godobta naga gashan waa la xisaabtami doonnaa. Haddaana arrintan waxba aan wax laga qaban, sax ma noqonayso meediyihii Soomaalida oo jidka taagan oo inay dalkooda u shaqeeyaan raba oo riski kasta qaatay inta qorrax lagu hayo la yidhaha qol gal ee dhaladan ka tebi, wax la aqbali kara maaha, damiirkuna ma oggolaanayo. Saaxiibayaal, muddo goobanaa shaqaynaysiin, muddada aad shaqaynaysiin ummadda la macaamila. Waxaa la yidhaha siyaasadda iyo beerta iyo aakhirada hal meel iska leeyihiin. Aakhira waxaa adduun ku tacbataad leedahay, siyaasaddan markaa qalinka hayso waxaa ku tacbataad leedahay, beertan saa u ilaalisaad leedahay. Siyaasiyiin badan oo markay xilka hayeen dadka ku tacadiyeen meeshii ku dambeeyeen waa la ogyahay. Saaxiibayaal, waa ku cusubtihiin siyaasadda, qaarkiin saaxada haddaad xildhibaan soo gasheen, wasiiraa u socotiin, qaarkiin meel kale u socdaan. Saaxiib, wiilashaa yararka ah ood leedihiin kaamida la xiimayo aad xabad gacanta ka gelinaysaan, wallahi ayagaa u dhammaanaysaa.
Gudoomiyaha guud ee 5 Somali TV Fu'aad Xaaji oo wax laga xumaada ku tilmaamay in warbaahinta madaxa bannaan loo diido inay gudaha u galaan hoolka doorashada madaxweynaha.
Warbaahin walba oo dalkan ka diiwaan gashan waxaa loo oggolaa laba qofood iyo agaasimahooda si ay meesha u tagaan, xaaladda jirtay u soo tabiyaan. Telefishinada qaar qof walba si gaaru lifekiisa u jeedsan jiray, dadku waraysan jiray, waxa uu soo tabin jiray waxa meeshaas ka jiro. Laakiin doorashadan waxaad mooddaa in wixii hore ee dalka ka dhici jiray ay gebi ahaanba ka duwan yihiin. Waxaa dhacday in annagoo guddi dhowr ah oo ilaa 10 agaasimo ah aanu tagnay aqalka sare, aan la kulannay guddiga doorashooyinka maamulaya, waxaan ka codsannay sida aan wax u rabno. Waxay noo sheegeen markaas in ay qorsheeyeen in gudaha aan la geli karin oo qol ku dheggan teendhada Afisyoone ay wariyaasha ku xarayn doonaan, halkaas ay u taallo dhalo ay ka soo tabin doonaan. Taa waxay kaga duwan tahay male weriye walba inuu xafiiskiisa jooga oo dhaladiisa uu ka soo tabiyo, sababtoo xafiis walba dhalo telefishina live aan u daawanaynaa. Haddii weriyaha halkaas intuu aado qol lagu xaraynayo, xafiisyada intay joogaan aan dhihi karnaa halkan ka tabiya. Tii waan diidnay, waan u gudbinay dacwooyinkeenna. Waxay noo sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Keliya waxay noo sheegeen labadan maalimood khudbooyinka inay wax ku tijaabin doonaan, laakiin maalinta doorashada ay wax ka bedeli doonaan. Waxaad mooddaa in arrintii laga dhaga adeegay oo wax isbeddel ah oo muuqda oo wariyaasha loogu qabanayo aysan jirin. Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa. Inay sidan dhacdo shaki badanay abuuraysaa. Ilaa xalay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo murashaxiin ah xiriir nala soo sameeyey, dad fara badan oo gudaha ku jiro waxayna weydiinayaan sababta warbaahinta loogu oggolaan la'yahay inay gudaha ogolaan. Arrintan baaritaan ay u baahan tahay.
Warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday labadii maalin ee lasoo dhaafay tabinta wararka ku saabsan hadaljeedinta musharaxiinta madaxtinimada, taas oo qayb ka ah caburinta lagu hayo warbaahinta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.